صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يذكر في الطاعون. Hadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yudkaru la sheegay ee macnaa ku soo arooray fi daacuuni daacuunkee dee wixii weliba shardigiisa gaadhsiisnaa ama axaadiidii isagaa shardigiisa marka la eego saxiixa ku ahayd, taas buu wax ka sheegayaa ee dhammaanba wixii dee ku soo arooray halkan ma dhiganaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Xafs bnu Cumara qaala xadahanaa Shucbatu qaala akhbaranii Xabiib bnu Abi Thaabitin qaala samictu Ibraahima bna Sacdin qaala samictu Usaamata bna Zaydin yuxadisu Sacdan can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal Ibraahim ibnu Sacd ibnu Cabdiraxmaan waxa weeyaan ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Ibraahim ayaa wuxuu leeyahay waxaan maqlay, waa Ibraahim ibn Sacd ibn Sacd ibn Abi Waqaas weeye, maaha Ibraahim ibn Sacadkii kalean soo arki jirnayna Cabdiraxmaan ibnu Cawf adigu ahaa, ama dee Ibraahim ibn Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf buu kaasi noqonayay, ee waa ina Sacd ibn Abi Waqaas oo qolooyinkii aynu soo aragnay Caamir iyo kuwaas bay walaalo ahaayeen. Haddaba wuxuu yihi Xabiib ibn Abi Thaabit oo isaguna taabici ah, Ibraahim ibnu Sacad baan maqlay qaala isagoo yidhi samictu waxaan maqlay Usaamata bna Zaydin. Ibraahim ibnu Sacad ibn Abi Waqaas baa maqlaya oo wuxuu maqlayna Usaamat bnu Zayd yuxadisu xaal uu waramayo Sacdan, waa aabihii buu u waramayey oo saxaabigaa isaga kaba weynaa Usaama ayuu u waramayey can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaala inuu yidhi: idaa samictum haddaa maqashaan bidaacuuni daacuunka, xanuunkaa daacuunka la yidhaah haddaa ku maqashaan fii ardin dhul oo dhul aydaan joogin inuu ku dhacay oo haddaa maqashaan, falaa tadkhuluu idinku hagelina dhulkaas, oo waxa weeyaan dhulka haddee intaa daacuunku jira weeye. Waidaa waqaca biardin dhul hadduu ku dhaco walxaal antum idinku bihaa ay fiihaa dhulka aa ku sugantihiinna, falaa takhrujuuha bixina minhaa dhulkaa dee waa carar a ka cararaysaan isaga oo isleediin dee cararka a kaga badbaadeen, iyada taas ha ka bixina dhulkii uu kuba dhacay ee ku sabra. Faqultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Xabiib ibnu Abi Thaabit, anta adiga miyaa samictahu maqlay Usaame yuxadisu xaal uu u warramaya Sacdan, Sacd ibn Abi Waqaas isagoo u warramaya xadiidkaoo walaa yunkiruhu, dee isagaaba weydiiye sida riwaayaadka xadiidka ku yimi, maxaad maqashay daacuunkii rasuulka ilaahayd kaba maqashay? Xadiidkan buu u sheegay. Ma waxaad maqashay Sacadoo intuu Usaama saa ugu warramay aan ku inkirin taasaad maqashay? Walaa yunkiru, macnaha waa Sacdaanu ku inkiray ninkaa iyo arrinkan uu sheegay Usaama. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Ibraahim ibnu Sacd, Xabiib ibnu Abi Thaabit buu ku odhanaya nacam haa. Bal kolay baabka axaadiis ayuu isu keen raacin doonaa oo ilaa lix xadiidiya buu baabka inoogu sheegayaa imaamku raximahullahu tacaala. Kani uguba horeeyo uu israacin, sharaxoodna uu israaciyey, aadna waa u dheereeyey sheekhu oo dee wax kolley waqti malaa waqtiyadii icdaadka lagu wada dhammayn kara sharaxyadaas iyo inta uu gaadhsiiyey iyo taasi maaha kolley dee taasna waxaa fiican markaa waana habeenkii inoogu dambeeyey toddobaadka ilaa inta kale bal ruuxii dadkaa Fatxubaariga haystaa inay tahay dilaac taama ay uba yeeshaan.
Imaamkuna raximah llahu tacaala malaa labada safxe horeba, waa labada safxe hore ee sharaxa ah, wuxuu ka hadlayaa daacuunku muxuu yahay iyo bal umuuro kuba tacalluqsan iyo wabaa iyo daacuunka maxaa u dhexeeya iyo bal umuuraha, isagoo kasoo naqlinaya fuqahadii iyo muxadisiintii iyo adibadiiba waxyaalihii ay yidhaaheen, taasba weeye. Marka marmarka la eega alwabaa waa xanuunka caamka ah dee kolley iyadu ama xanuun caam oo meel dee ama dhulka buqca kaba mida intuu asiibo, in badan oo dadka ka midina xanuunka ay wadaagsanayaan oo ku dhaco alwabaa baa la ydhaa. Daacuunkuna waa wabihii una, laakiin wuu ka khaasan yahayoo markaa daacuunku waa qeyb wabaha kaba mid ah oo waxa weeye waanayn tay noo soo socotaba oo baabka ku iman doonto daacuunku inaanu Madiine gelahayn. Dee taariikhdeediina lama hayo daacuunkaa noocaa gaarkii isagoo kuba dhacay, laakiin xanuun caama inay lahayd oo xumadaynu kuba soo marray iyo wabaha ay lahayd. Waqtiyo kalena waynu soo maray xadiid markaa janaa-is iyo Cumar ibnulkhadaab oo nin taabici uu lahaa waa nimi iyadoo dadku ay aada u dhimanayaan, oo markii uu lahaa antum shuhadaa ullahi fi lard, markaa xadiidkeediina oo dee dadku aada u dhiman yihiin, waa xanuun baa jiray dee loo dhimanayo, laakiin dee daacuun mu ahaynoo bal waxa weeye daacuunku uu ka khaasan yahay taas. Xagga waxay jirtaa in dawaacintii dhacday kolley aimadno raximahum llahu tacaala dee taariikhaan way noogu soo dabdiyaan dawaacintii fil Islaam dhacday, khaasatan quruuntii hore. Qolooyinka soo naqliya waxaa ka midaba Imaam Nawawi kitaabkiisana Aladkaar iyo sharaxa Muslim. Dee hortiina qolooyin kale ka horeeyo Ibnu Qutayba fi lmacaarif iyo ayaa dawaacintii dhacday baa markaas soo naqliyey. Daacun baana inoo soo socdo, daacun Camawaas markaa la baxay, mala waa meeluhu ka bilaabmay ama dee caamnimadiisiibaa taa looba yidhi oo waqtigii Cumar daacuun kaa dhacay. Marka waxaa jirtay in inta badan dawaacintaasi waxay ahaayeen badankoodu, waana tan in ay dee qolooyinkan adibada iyo fuqahada iyo qaarkoodna uu tacriifkooda kaba soo naqlinaye, kasoo bax meelaha jidhkee jilicsan ama kolkol dhegta dabadeeda, in meelahan laablaabatooyinka kilinkilada iyo adigu meelaha iyo kolkol fara iyo ayay wax ka soo baxayeen. Waxaasaa oo xanuun badan lahaa, dee hafeefasho badanna la socotay, kolkol markaasay meeshuba madoobaanaysay ama ay casaanaysay, wuxuu keensanayeyna matag badan iyo taasuu keensanayo. Waa dawaacintaas taa, waana taa mala ay kuba soo artay waqsu acdaa'ikum min aljinniba taas inuu yahay, oo dee si waxa weeyaan kudkii geela ka soo baxayo kaloo dee caama inay taasi ahayde, laakiin waxyaalahaasi ay laba socoto. Dee kan kale inaga way shabahayan xaggaa shubanka way lahayn, waa nooca daacinkii markaa dawaacinta ay soo tiriyeen culimadu ee markaa jirtay balkaa Shaam kaba dhacay waqtigaa Cumar iyo kuwii markaa Basre iyo Kuufa iyo ka dhacay iyo mid bilaadaba in badan caam yeelay qarniyadii qarnigii sideedaad iyo 749-kii, oo kolkol ay yidhaahaan dee malaa dadkii oo xanuunsanaya maka tago dad badan ay dhinteen waqtigaa mawsimkaas iyo dee inta badan noocyadaasuu ahaa. Waxaana dee ay tahay un kolley waata yidhaahaan, laakiin noocyadan kalena dee magacii way la wadaagsanayaan bal hadduu kaasi qeyb ahaa waxaan imika daacuun loo yaqaanaana kaa weeye, laakiin alwabaa iyo isagu wabaha ayaa ka caamsan oo alwabaa waa almarad alcaam, waa xanuunka guud ahaan xumad marisa, xanuun kaloo dadkii wada maray oo kale, kaasoo in badan ay uga jiifaan ama in badan ay u xanuunsadeen, alwabaa baa la yidhaha. Daacuunkuna waa nooc khaasa ayuu noqonayaa oo dee bal matalan sharaxana wayna eegan doontaan kolley waxyaalaha barhkoodna ama ay imika tacriifkooda ay uguba dareen ama aimadii ahayd ama adibadii ahayd ee sheekhu kaba soo noqonayo, isagoo marka dambena isagu bal taas yar khulaasaynaya oo le ahluluqa iyo ahlulfiq iyo adiba wixii naga soo gaadhay kaa weeye. Laakiin muxuu xaqiiqadii ka dhigay? Waa waram yanshow can hayajaani dam, waa barar iyo dee waxaa soo baxa unoo ka dhalanaya dhiig kacsan ama dhiig meel kuba dhacayo, xanuunkii markaa xubintii fasaadinayo, marka dambena laguba dhimanayo. Bal taasba weeye eegta waxaa axaadiida kalena deeta daahirkeedaan arkaynaa. Bal xadiidka maxaa inooguba suganun? Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dhi daacuun haddaa dhulku maqashaan hawgelina, hawgelina dhulka, ha tegina, waayo Ilaah baa yihi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wixii dee halaag laga baqanayo haddaad meel dee halaag Wax markaa mutawaqac halaag uu yahay ama uu jiro, dee naftaadii in adoo ka baxsan oo debad kaba joogo aad ku biimayso ama aad leedahay rabbi baan tala saaranaya aad isku tuurtaa, waxay noqonaysaa min baabi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Taas bay ahaydoo markaa ha u gelina weeye. Haddii laakiin dhul idinkoo joogo uu kuba dhaco, carara isaga ka cararaysaan ha ka bixina. Kolley bal xikmada waxyaalo kala duwan bay culimmadu halkan kuba sheegeenoo xagga marka la eego gelitaankaas loo gelaye laysu diiday, bal waxaaba kaba mida inuu noqonayo min baab ilqaa'i nafsi ila tahluka, taasi uu noqonayo oo dee waxa weeyaan adigoo waxa weeyaan ka baxsan meeshii kuba sugan, bal matalan taasoo in wax dabad kaba baxsanoo markaa ka badbaadsan wax halaag uu ku sugan yahay, haddaad isku tuurto uun, aada iskuba tuurto uun, wixii ku helay qadar ilaahayba haba noqdo oo qadar ilaahay wixii ilaahay kuu qoray un ha kuba dhacaye, laakiin haddana waxyaalaha mu'diyaadka ama halaag kaba imanaya layskaba dhowro, dee taa shareecada wayna faraysaa. Haddii aad kuba dhacdo wixii kugu dhacay halaagba in qadar ilaahay haba noqdo, taasba weeye. Oo wixii bal matalan mu'di ahaa dhibi kaba imanaysay in layska ilaaliyo laga dhowrsadaa xaggii sharciga mashruuc weeye, walow dee taasi aanay qadar wixii ahaa qadar hadduu yimaado aanay kaa badbaadinahayn. Markaa umuurahay culimmadu yidhaahaan waxaa kaba mida arrinka aan sheegayaa mid weeye. Waxaaba kaloo dhici karta iyadana haddii uu ruuxu meesha caynkaas ee daacuunkaasi ka jiro uu isagu galo oo ilaahay qadarkii wixii uu kuba dhaco, waxaaba dhici kar layd inuu yidhaaho haddii aanan iman waxan imay heleen, haddaanan iman waxaan waan ka badbaadi lahaa. Oo halkaasna markaa isagoo qadarkiiba ka boodsan oo dhaafsan oo aan aqoons ay soo baxdo, haddii aanan iman waxani waxay ugu heleenba imaatinkiibay uguba heleen. Taasna bal waxa weeye waa wax iyaduna in ah wixii waxyaalo kaba ratimayo oo sadan lidariica ayay taasi noqon. Ama bixidii dhulka lagaba baxayay tan dambena way imanaysaa haddii la yidhaha halkaa kaba baxo, waxaaba dhici karta dee kaa baxay hadduu badbaado inuu yidhaha haddaanan bixin maan badbaadeen, maan badbaadeen, qadarkii ilaahayna meeshuu jiraa. Taasi arrintu waaba mid. Arrin kale waxa weye marka xanuun caamo sidaasi dhaco dadkiina ma wada bixi karayaan, ma wada bixi karayaan. Intii xoogga lahayd baa bixi, intii bugtay ama waxa weeyaan dhimatay oo kale cid u hadha maba jirto, dadkiibaa marka halkaa ku dayacmaya, dadkii kalena way kuba dayacmayaan iyadu taasna oo waxa weyaan xaggii bal matalan caqiidada ilaalinteedii iyo arrintaas iyadu kaba imanayso dayacaad. Arrin saddexaad oo culimmadu sheegeenna waa jiraayo, markan wax caami yimaadaan dee waxaa laga yaabaa jawigii iyo ajwaadii oo dhan baa fasahaadsanba. Waxaa dhici karta ruuxani naftiisa inuu sida wixii oo isagiiba wixii weli yaanu soo ridane uu xambaarsan yahay, haddii la dareero waxaa laga yaabaaba dariiqyada in lagu wada dhinto, iyadina markaa ama meelo kalena wixii la gaadhsiiye gees kalena dee halkaa meelahaas lagu wada dhinto, la halaagsamo, tacabkii safarka iyo xanuunkiiba uu isugu biirown iyo dhibaatooyinka. Marka waxyaalahaasoo dhan baa kuba jiro. Rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kaa yihi waidaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu minha. Faqultu anta samictahu, inatani waa istihbaatun uu ka suganaya xagga axaadiisna way noo socotaa macnahan leh. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaal akhbarana maliku can ibni shihaabi can Cabdilxamiid bni Cabdiraxmaan bni Zayd bni alkhadaabi can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Alxaarith bni Nawfalin can Cabdillahi bni Cabaasin. Waa sanad adigu dad aqraani baa ku wada sugan. Horta waa xadiid Ibnu Shihaab, imaam Maalikna xadiidka dariiqan aan hayno imaam Maalik baa ka wariyey, laakiin Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey in Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Alkhadaab la yidhaaho, waa nin fiqaadii ruwaadda ka midoo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Awowgiisaa dambana, awowgii Zayd ibnu Alkhadaab waa Cumar ibnu Alkhadaab walaalkii oo isna saxaabi ahaa, bal Cumar ka hor islaamay. Dagaalkii Yamaamana dee shuhadadii iyo dadkii lagu dilay ahaa waqtigii Abibakrinba isagu la dilay. Zayd ibnu Alkhadaab waa Cumar walaalkii oo islaamnimada ugu horeeyey, shahaadana Cumarba dee shahiid noqoye, taasna waa ugaba horeeyo kaa weeye, waa u awow. Laakiin waa dabaqadan isagu Ibnu Shihaabna haddaan eegno, waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajar sida taqriibkiisa ku sugan, walow halkan ninka dambe inay aqraanyin kaba dhigay ama ninka dambe Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi Waa dee isaga iyo aabihii baa isku magaca. Ruwaadana jamaaco ama culimadaba jamaaco sidaasa waa la helayaa, magaciisa iyo magaca aabihii barhkood baa ilaa saddexdoodiiba awowgiisu la magac noqdaan. Marka Cabdullaahi bnu Cabdilaahi horta awowgiisa labaad Nawfal waa saxaabi, Nawfal Xaarisna waa saxaabi, waana aalubeytkii. Waayo Nawfal waa rasuulka Ilaahay ba ilmaadeen ruma ahaayeenoo waa Nawfal ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalib weeye Nawfalka ina Xaaris ibni Cabdilmutalib. Markaa Nawfal markuu saxaabi yahay oo weli waxaan filaya adeerkii Cabaas iyana waa ka weynaaba isagu, Xaaridkana isaguna waa saxaabi uun. Cabdullaahigan ah Babba loo yaqaanay oo isaguna rijaasha lixdaaba kaba mid a, waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, ruyuu dhasho. Marka haddaan taa eegno oo xaggaa saxaabinimo aan ugu tirino, Cabdullaahi iyo Xaarit iyo Nawfalba oo saddex saxaabi oo isdhalay bay noqonayaan. Walow dee ninkan Cabdullaahi Babba oo sideetameeyihii dhintay uu isagu ru'yo leeyahay, ru'yuu leeyahay. Ama Cabdullaahigani waa nin taabici oo taabici dhexaa. Sharaxana waxaa inoogu sugan baabu riwaayat alaqraan, waa dad isla da ahaa oo haddana isu sheekh noqday, dhexdoodii wax kala warinayo. Waayo Cabdulxamiid iyo Cabdullaahi bnu Cabdilaahi taqriib haddaan eegno laba dabaqo isku xiga weeye, laakiin waa taabiciintii unbay, weliba taabiciinta dhexa un marka ay yihiin, hadday doon in yar ha kala yaraadeene, waa kuwa dhexdoodiina wax kala warinayo. Marka waa riwaayada ay ka cabiri jireen riwaayat alaqraan. Wuxuu yihi markaa wuxeeg markaa dee taxdiidkii maxaa arrin kale inoogu sugan? Ibnu Shihaab iyo Cabdulxamiid iyo Cabdullaahi ibnu Cabdillahi intuba waa taabiciin, waa saddex taabici oo isku xiga ayaa sanadkii israacay oo midba kale ka warinayo. Maxaa kaloo ka dambeeya? Laba saxaabi oo iyaguna dhexdooda markaas xadiidkii ku wada suganoo waa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cumar ibnu Alkhadaab. Markaa iyaguna waa laba saxaabi halkaasna iskuba xiga. Wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab baa kharaja baxay radia allahu canhu, kharaja uu baxay ila Shaami, Shaam buu u baxay. Waa bilaada Shaam la odhanayo, dee waxay shamlinaysay dhulkan Urdun iyo Falastiin oo la iskuba dara iyo dee Suuriya iyo Lubnaan, intuu Shaam baa la iskuba wada yidhaahaa. Haddaba xaggaas buu u baxayoo dee waa waqtigii khilaafadiisiio wuxuu eegayay bal xaalka, waa kormeer ahaan taas iyo tafaqud axwaashii dadka iyo bal umuurihii iyo la kulankiidii adigu bal taas uu soo tafaqudayay oo uu ka warhelayay uu soo kormeerayay ayuu baxay. Waa sanadii 17aad ama waa sanadii 18aad. Kharaja ila Shaam marka la eego, xataa idaa kaana bisarqa, meesha Sarqa la yidhaha marka uu joogo, kolley Yarmuuk iyo Jaabiye iyo Sarqa iyo way isku dhadhowaayeen, waa dhinacan dee Suuriya ee xaggan Xijaasna soo xigtay. Markuu halkaa joogo ayaa laqiyahu waxaa la kulmay umaraa ul ajnaadi, gobolladii Shaam. Waa ajnaad jamcu jundin weeye, waanay qaybsanayd markaa Shaame, dadkii ka madaxda ahaa ayaa halkaas kaga horyimi oo la kulmay. Abuu Cubaydata bnuljaraaxi wa asxaabu, waa Abuu Cubayda oo dee waa ninkii ugu mudnaa dadkaas, axad alcashara weeye, iyo asxaabtiisiio. Kolley waqtigaa in Abubakrin radia allahu canhu dee markii ciidamada uu u diray Shaam, Khaalid ibnu Waliid oo markii hore Ciraaq galay uuna dib si dagaalkan reer Ruum lala gelaya markaa xoog lahaa, dee wax badanna meelo badanna waa la galayba Ciraaq iyo taase, laakiin dee Madaa-in iyo dhulkaa lama qabanba. Ciidankii ama Khaalid baa lasoo uu soo qaaday amray halkaa Musana bnu Xaaritha ku hadlo, waayo dagaalkii Yarmuk baa markaas la filayo la isugu tegaya si ciidamada muslimiintu meel ay isugu yimaadaan. Haddaba markaa Khaalid ibnulwaliid iyo Abu Cubayda, markaa Abubakarna wuxuu amray de inuu Khaalid markay dagaal noqoto isagu ninka hogaamiyahooda uu noqdo. Dagaalka Yarmuukba isagoo markaa yimi buu wadagalay, intoodii kalena ay dee u noqdeen dad musaacidiin ay u ahaayeen. Gobolada loo qaybiyo, gobolladay u qaybsanayd waa Dimishiq oo kale jundi bay ahayd. Magaalada Ximso la yidhaahaa iyaduna jundi gobol oo kalea la xisaabinayay. Qinasirina waa taa. Urdun oo kalena iyaduna mid bay, Filastiinna iyaduna jundi bay ahayd. Markaa ragga joogayna waa Abu Cubayda, waana ninkii ugu mudnaa. Khaalid ibnulwaliid, walow markii dambe Cumar uu qabtay isagu Khaalid ee Abu Cubayda markaa taa guud uu yeeshay, iyo Camr ibn Alcaas iyo Yaziid ibnu Abi Sufyaan ay Mucaawiye walaal ahaayeen, iyo saxaabi Shuraxbiil ibnu Xasane la odhanaya, intaasay hayn umaraa ulajnaad. Waana intii Meel kasta gobolada mid kasta kuwii ka amiirka ah ayaa halkan ugu yimi Cumar ibn Alkhadaab, oo iyaduba waa dee Shaame ayay halkanay ugu yimaadeen. Dad badanna Cumar way la socdaan oo muhaajiriin laho, Ansaar laho, muslimatulfatxilina way la socdaan. Fa akhbaruuhu, waxay ugu warameen ana alwabaa, xanuunka caamkaa, daacuun buu ahaaye, qad waqaca biardi Shaam, inuu dhulkii Shaam ku dhacay, oo Shaam inuu dee xanuunkaasi imika farabaas ku hayay u sheegeen. Waana daacuunkii daacuun Camawaas la baxay. Miimtana inta badan way fadxiyaan, barhkood qaryay ka dhigaan uu kaba bilaabmay, barhkoodna macnuhu waa dee dee waxaa laga keenay waa cama wawaasaayo, wax dadkii wada maray buu noqday. Daacuun inuu halkaa ku dhacay bay u sheegeen oo dadkii imika taas. Qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: udcu lii, iigu yeedh, almuhaajiriina alawaliin. Waa la tashi oo dee markii arrintan baa timi oo dee waa la tashi uu la tashanayo dadkii, ayuu yihi: waxaad iigu yeedhaa dadkii mar keliya muu kulminahaynee muhaajiriintii hore, oo dadkii hore usoo hijrooday, muhaajiriintii hore iguma yeedh, bal qabla fatxiba wixii hijrooday baan muhaajiriin, waa taas, iyo dadkii hore u hijrooday. Fadacaahum, Ibnu Cabaas baa u yeedhay, fastashaarahum, uu la tashado, maxaa laga yeelayaa, xanuunkaasaa jira caamka ama daacuunkaasaa dhacay. In xadiidkan imaka aan hayne uu Usaamat ibnu Zayd warinayay iyo dee Sacd ibnu Abi Waqaasna, walow dee malaa mar dambe markan xadiidka iyaga laga maqlay ahayd, laakiin Usaama uu hayay, markaa Cumar ma hayn. Dadkan kale uu la kulmayna dhammaan xadiidka may hayn, mar dambe ay xadiidka ogaadeen. Wuxuu yihi arrinkiibuu kala tashaday, wa akhbarahum, wuxuu u warramay ana alwabaa, xanuunka caamkii ee daacuunku, qad waqaca fi Shaam, Shaam inuu ku dhacay. Iyagii de waa kuwan way ka fayow yihiin, laakiin dadkii Shaam xanuunkaasi waa haya. Maxaan yeelaa buu leeyahy, miyaan u galaa oonu iska soconnaa hawsheennii aan usoo baxnay ayaynu dee aynu iska gudanaayo Shaam baan tagnaa, mise waan ka joogsanaa, aan ka laabanaa? Fakhtalafuu, way iskhilaafeen, ra'yigii isku mid may noqon. Barhkood waxay leeyihiin waaba kane. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen: qad kharajnaa liamrin, hawl baynu usoo baxnay, arrin baan usoo baxnay, walaa nara, anagu ma arkayno, an tarjica canhu, inaad arrinkii aad ka laabanto, inaad dhulkaa soo kormeerto, muslimiinta halkaa axwaashooda soo ogaataad la kulantay, inagoon xaajadaa soo gudan inaad laabanto, anagu taas nooma muuqatay bari yidhaaheen. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaaheen: macaka baqiyatu nnaas, dadka intoodii kale, dee inta halkaa joogta mooyaane waa muslimiintii kale, xataa ay saxaabo iyaanay ahaanin, ayaa adiga macaaga oo imika kula socda, iyo waa asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii rasuulka ilaah oo dee miise gaara le, waa intii halkan joogtay in dee Madiinana aan lagaga iman. Walaa nara, anagu ma arkayno, an tuqdimahum, inaad u geliso, calaa hada alwabaa'i, xanuunkan dee caamka ah, inaad iyagii oo imika kafayo aada u geliso, anagu taa uma arkayno, saasay yidhaaheen. Waxba iskumay waafaqin. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: irtaficu can, iga kor noqda, macnaa iska baxa. Iyagii buu yihi dareera, iga kor noqda, waa macnaa ukhrujuuna. Uma qaala wuxuu yidhi: udcuu lii, iigu yeedha, al ansaar, Ansaar igu yeedha. Dee kolley Ibnu Cabaas baana meesha joogay. Fadacawtum ansaar, wixii dee halkaa ka socday ayaan u yeedhay buu yidhi. Fastashaarahum, iyagiina uu la tashaday waxa la yeelayo. Fasalakuu, waxay mareen, sabiila almuhaajiriina, dadkii muhaajiriinta dariiqoodii, waddadii muhaajiriintunbay mareenoo iyaguna waa iskhilaafeen oo wakhtalafuu, way iskhilaafeen, ka ikhtilaaf mid le inawad yaynaan laabmine kuwa ina celi lehba, sida iskhilaafkooda oo kale. Fa qaala wuxuu uhi: irtaficuu cani, iga kor noqda. Uma qaala wuxuu uhi: udcu lii, waxaad iigu yeedhaa, man kaana haahunaa, cidda halkan ku sugan ee min mashiikhati Qurayshin, Quraysh odayaashoodii ka mida, min muhaajirati alfatx, dadkii iyagu fatxo waqtigii fatxiga soo hijrooday iigu yeedh. Mashiikha iyo mashiikha kolle waa laba jamacoo kelimada sheekh leedahay. Macnaa haddaan miimta intan fadxino, shiintana reebna, ya-da fadxino, mashiikha nidhaa, iyo haddii imika shiinta inta la kasriyo mashiikha laba yidhaaho, ya-dna markaa way sukunsanaane. Waxaa kaloo jirta ilaa sideed kelimo oo dee ashyaakh iyo mashaayikh oo hadda aan hamse lahayn. Mashaa'ikh haddaan idhaahno waa laxni bay noqonaysaa, mashaayikh oo kale iyo kelimaad. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala markuu kelimada qabanayo, wixii jamac jiray kelimadani lahayd ayuu halkan kusoo ururiyey. Waa ka faa'iidaysan doontaano halkaasoo dee labadan imaka dabdina kelimadan lagu dabdinayaana waa jamacyadeeday kaba mid yihiin. Shuyuukhna xataa iyaguna Qoladaasuu yidhi iigu yeedh. Muhaajiratulfatxina ama waa dadkii dee waqtigaa fatxu Maka soo hijrooday, ama wixii dee markii Maka la furtayba soo hijroodo, iyagiibaa walow hijradu joogsatay oo laa hijrata bacda fatxi aynu soo maray, haddana markay doorteen inay wadankii iskagaba tagaan ay Madiine u yimaadaan, ama dalab cilmiha u yimaadeen ama jihaadada ha kaba qayb galeene, ayaa dee magacii bay heleenba, walow aanay la mid ahayn dadkii hore u hijroodiye markii ay looga hijroonayay Maka firaara lidiin, diinta adoo diintaada la baxsanaya adoo lamtaase, laakiin waayo way go'daybe sidee magaciiyo waa kuwaa kaba tego intii baaqiga ku noqotay Makown iska fadhiday way ka dunaayeen iyagu. Kuwaa iigu yeedh. Fadacawtum waan u yeedhay. Falam yakhtalif isma khilaafin minhum, waa min mashiikhati Quraysh, odayaashii Quraysheed, waa raggii waaweynaa ee waaye arag ahaa ee tajaaribta lahaa. Calayhi calaa Cumara rajulaani, laba nin iskumay khilaafin, wayse wada waafaqeenoo faqaalu waxay yidhaaheen: nara annagu waxaanu aan qabnaa weeye nuntaan an tarjica binnaas, dadka inaad la laabantid, dadka inaad celisid ood la laabantidoo walaa tuqdimahum calaa hada alwabaa'i, xanuunkan aanad u gelin, taasaan aragnaa. Fanaadaa Cumaru fi nnaas, Cumar baa markaa wuxuu qaatay ra'yigaa dee intoodii badnayd weeye, waa aqlabiyadii, sababto muhaajiriintii markii hore way iskhilaafeen almuawaliin, qayb baa markaa qabtay ra'yigan, ansaarna way iskhilaafeen, qayb baa qabtay iyadna ra'yigan la laabmo. Waatan masheekhatu Qurayshna waa taas, walow raggii dee fadliga lahaa dadkaasi odayaashan Qureysheed ay ka mudan yihiin, ka fadli badan yihiin, haddana meeshan maxaa yimi? Xaggii waaye aragnimada iyo tajaaribta iyo waxyaalahaasoo taas baa iyagiina dee miise u yeedhay, laakiin dee keligood may hayne, qayb muhaajiriin iyo qayb ansaariba way la socotay ama way kula mid ahayd ra'yigaasoo dadkii halkii u batayba weeye. Cumar baa deeta wuxuu yidhi: innii anigu musabixun waan waa bariisanayaa calaa dahrin, gaadiid korkii, macnaa waan laabmayaa weeye, gaadiid iyo dahri ayaan ku waa bariisanayaa anoo fuushanba oo laabmaye. Fa asbixuu caleyhi, idinkuna markaa dacaawa marka la seexdo kuwaa beriista, ninkastaa raaxiladiisii ha fuulo, waan laabmaynaa. Faqaala Abu Cubaydat bnu Ljaraax, oo Abu Cubaydat bnu Ljaraax oo dee dadkii ka yimi Shaam ahaa, umaraa ulajnaadna ka mid ahaa, ayaa wuxuu ihi: afiraaran min qadar illaah, ay atarjicu miyaad laamaysaa Cumarow, firaaran carar aad ka cararayso, min qadarillaahi, qadarkii Ilaahay adoo ka cararaya. Waayo haddii Ilaahay kuu qadaray inaad dhimato meella kuma badbaadaysid, ma waxaad u laamaysaa waxa weeye carar aad qadarkii Ilaahay ka cararayso? Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi, waxaana inoo timiba inaanu dee muu jeclayn Cumar inuu isaga khilaafo Abuu Cubayda, waa amiinu hadihi lumma. Markaasuu yihi: low hayruka qaalahaa yaa Abaa Cubaydata, low hayruka, macnaa waa adiga khayrkaa, qaalahaa hadduu odhan lahaa iyaaba dee lacaaqabtuuba dhin hadalkan dee laysku wada waafaqay taasoo kale iyo waxyaalaha, hadduu cid aan adiga ahaynay hadalkaa odhan lahayd la adabtu ama la caqabtu ama waaba lowdu litamaniyo alamu, cid aan adiga ahayn oon wasankaaga lahayn hadalkaa yidhaaho ya Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydow. Marka wuxuu uhi: nacam haa, nafiru waan cararaynaa min qadarillaahi, Ilaahay qadarkii, ilaa qadarillaah, Ilaahay qadarkii xaggiina halkan tegaynina, qadarkii Ilaahunbaa nala socda, kama baxsanayno. Laakiin maanta dee haddii aad wax halaag uu ku sugan yahay, meel gubanaysa ama dhibaata ay ka taagantay, waxa weeyaan aad ku soo dhawaato ama aad ag timaado, adigana ay dhici karto inay dhibtu ku asiibayso, waa lagu canaanan lahaa un adiga, iyadoo wax kastaaba qadar Ilaahi oo qadarkii Ilaahay baan ka cararaynaa ilaa qadarillahi. Mithaalkan buu la yimideeto. Ara-ayta, bal waxaad ka warantaa Abaa Cubaydow, in kaanat laka hadday kuu sugnaatay ibilun geel aada leedahay, habata markaa aad degto waadiyan meel dooxa aad degto, lahu waadigaa cudwataani laba dhinac leh, de waa labadiisii daanood weeye ama labadiisii dhinacun, laba cudwuu leeyahay. Ixdaahumaa midkood khasiibatun waa barwaaqo, labada imika waa waadigan dhinacna waa barwaaqo, walukhraa dhinaca kalena jadbatun abaar weeye. Alaysa miyaanu shanigu ahayn in racayta haddaad daajisid xoolahaagii alkhasiibata taa barwaaqada ah, racaytaha biqadarillaah, qadarkii Ilaahay baad ku daajin. Wain racayta jadbata, haddaad meeshii aada furto ood u dayso un dhulkii abaartahaana, racayta biqadarillah, racaytaha biqadarillahi, laakiin taasoo kale dee canaan ma waayeysid.
Adiga in lagu yidhaah waa taas. Bal dee alfaadaha qaarkood ee dee Muslim iyo kuba sugan ayaa waxa weeye ruuxa dee hadduu dee taasuun markuu dhinacii abaarta uu furu xoolihiisii ku daayo, akunta mucajizahu ma ku tilmaami lahayd oo ninkan ma xukmi lahayd inuu ruux caajiza yahay, iyadoo wax kastaa qadarkii haya wey. Dee tanna waa taasoo dadkani waa guud ahaan waxaa halkan maraya wixii kaleba, dee waana isagiibaa racyadiisii ay kaba mid yihiin, inuu u meel dayana ay tahay, inuu wixii badbaadadooda ay ku sugantayna uu laba yimaado. Marka waxa weeye waa ta si xikmadda iyo xasmiga iyo ixtiyaadka uu kuba sugnaa ayay tahay, walow aanu qadarkii taasna lagaga badbaadahayn arrinku taasun. Qaala wuxuu uhi fajaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin baa yimi. Kolley Abu Cubayda iyo way laabmeen. Abu Cubaydana taasuu ku dhintay sanada daacuunkaasuu kuba dhintay, isagiyo Mucaad ibnu Jabal iyo dad fara badan oo fiicnaabaa dhintay halkaa kuba dhinteen. Fa jaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin baa yimi, wa kaana wuxuu macnaa mutaqayiban mid maqan fii bacdi xaajatihi. Markaa uu Cumar dadka la tashanayey, arrinka kala tashanayay muu joogsan, laakiin waa dadkii la socdee Madiine kala yimi buu ahaa, xaajooyinkiisa qaarkood buu ku maqnaa. Fa qaala wuxuu uhi ina cindii agtayda waxa ku sugan fii hada cilmi. Waxa laga yaabaana dee Sacd ibnu Abi Waqaas iyo haddii Usaama marka uu ka maqlay waqtigan uu kaba horeeyey, iyo Usaama oo kale iyana inaanay ama Madiinaba kaba iman ama aanay majliska joogin. Wuxuu ihi aniga agtayda waxa ku sugan cilman, cilmi baaba arrintan igu sugan, oo dee haddii cilmi rasuulka Ilaahay xaggiisiina khilaafkiiba meeshii uu ka baxaya isaga kor yeelayo, isagay tahay in la raaco, khilaafkii markaa ictibaar ma yeelanayo wixii. Samictu waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: idaa samictum haddaad maqashaan bihi daacuunka biardin dhul aa ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, dhulkaa ha gelinee ka jooga kol haddii ay dabadda a ka joogtaan. Waidaa waqaca hadduu dhaco biardin dhul walxaal antum bihaa dhulkii aa ku sugantihiin oo halkii aad joogteen uu daacuunku kuba dhaco, falaa takhrujuu. Waa taa aan xadiidka horena bal waxyaalihii la yidhi ee xikamta ahaa aan halkan sheegnay falaa takhrujuu ha bixina firaaran carar minhu. Ruux hadduu qarad kale u baxoonu isaga ka orodkii aanu qalbigiisa ku jirana xaajo kale u baxo, iminka arrintani ma keenayso, waa carara xanuunkan ka cararaysaanuun ha u bixina firaaran minhu. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: faxamida Allaha Cumaru, Cumar baa Ilaahay ku xamdeeyo. Dee ra'yigiisii iyo dadka intoodii badnayd ra'yigiisii waxay waafaqeen naska markaa hore iyaga ka maqnaa aynay hayn bay waafaqeen, oo tii buu Ilaahay uguba xamdiyey ijtihaadkoodii inuu waafaqayba xadiidkan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo cilmigan uu Cabdiraxmaan ibnu Cawfayo. Uma insarafa, uu laabmayo, wuxuu ku laabmay markaa Madiina ayuu kuba laabmay taasun. Bal kolle xadiidka waa ta aan sheegnay wixii ayamadu yidhaaheen, bal sharaxuna aada buu u dheeryahay oo xataa maan moodo makansan. Waxa weeyaan taas waxa fiicanna baan leeyahay idilaaciisa ida kol haddii waqtina laba haysto. Bal markaa in axaadiidin ruuxu hadduu dee carar ka cararo uu isaga waxaan uu kaba ordayana waa kaa nahyiga weeye. Hadduu xaajo kale u baxayo kolley aanu baxeenna uu iska bixilaana, kolley taasi way ka duwantao lafdigu ma keenayo. Waxaananu soo maray baabkii baabkan ka horeeyay sheekhu raximahu llahu tacaala dhigtay ee ahaa man kharaja min ardin laa tulaayimu, dhul ama dee xanuunba jira ama isagii may qaabil, isagiibaa ku xanuunsaday, waa ku bukooday, ruux hadduu kaba baxo. Bal markaa maxay tahay? Waa taa aynu soo marray nimankii Curaniyiinta rasuulka Ilaahay markay yidhaaheen waan ku xanuunsanay halkan, inuu amray inay baxaan oo cilaaj daraaddeed iyo isaweyn ay u baxaan, oo markaa taasna ay keenayso waxa weeye dee daacuunka dhulka uu ku baxay nahaynta layskaba nahay ku dhacay in layskaba nahay in laga baxa kolley cumuumkiisa mahae waa wixii carar iyo firaar ugaba jeeday. Arrintan hadduu qarad kale iyo xaajo kale u baxayay, haddii saasoo kale xanuun caam oo jira uu ruuxu cilaaj uba baxo iyo isdaweyn oo kale, tii iyada kuma jiraysee, laakiin ka carar khaasatan daacuunkii uu isleeyay de waad ku badbaadaysaayo taa ugaba cararayo ayaa dee nahyigan rasuulka Ilaahi xadiidkiisani uu yahayba. Kolleyna xadiidku sidaan sheegaya aada iyo aad buu u sharxan yahay. Daacuunkuna qaaliban waxay leeyihiin badee marka uu yimaado beledkii uu ku dhacay waa caam yeelayaayo, waxaa la arkaa Fasaadkan ama jawi ahaanee yimi ama waxyaalahan xanuunka xambaarsani dadkii kolley waa wax uu kuba baahayoo bixidaa la baxaya waxaa la arkaa inaanay nafci keeninba, inaanay dhib keenin oo ruuxii ama meel kale oo ka fayoobeydba isagu la taga ama dariiqyada laguba dhinto. Waa xikamtii iyo arrintaa horan sheegnay oo ah inuu ruuxiiba is yidhaaho haddii uu kuba badbaado dee waa kaase, haddii aanan bixin si hebelba u dhintaan u dhiman lahaa, ama kii fadhiya uu yidhaaho haddaan fadhiyo waxa weeyaan saa waan haddii aanan fadhiinan iska baxo saa hebel u badbaadaan u badbaadi lahaa. Waxyaalahaasoo kale oo sadan lidaraacina bal waxa weeye waa waxyaalaha iyadoo imaka kolley imanaya, laakiin sharaxa egtiyo fawaaida badan ee xadiidku leeyahay se casharku inoogu socda. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Cabdillaahi bni Caamirin wa Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata. Caamir ibnu Rabiicana waa axad saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mida, bal Xabasho dadkii u hijrooday weeye. Reerkan Cumar ibn Alkhadaab iyo reer Bani Cadi ayuu xilfi la lahaa, oo iyagaa dee markaa ay la dhigbaxayeeno ama uu xilfi la lahaa, isagu maaha Quraysh muu ahayn. Cabdullaahigana markaa waxaa la idhaaba waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi haddaba Cabdullahi ibnu Caamir, Caamir ibnu Rabiica xadiidka kuma laha riwaaye, waa Cabdullaahi ibnu Caamir oo isaguna dee waqti dadkii rasuulka Ilaahay waqtigiisii dhashay kaba mida ayaa xadiidka warinayu Ibnu Shihaab kaba warinayaayo ana Cumara kharaja ila Shaam, Cumar Shaam buu u baxay. Falama kaana bisaruqa balaqahu waxaa soo gaadhay ana alwaba xanuunka caamkee daacuunku qad waqaca bishaami, Shaam inuu ku dhacay. Fa akhbarahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa u waramay oo wuxuu ugu waramay xadiidkii hore inoo dheeraa, waa kaa dadkii la tashaday markaa hore xadiidkan ma ahayne mar dambe xadiidkan maqlaye. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ugu waramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayh, waidaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Waatan carar ah ka cararaysaan isaga ha uga bixina dhulkii. Dee ninka isagu markaa ku nagaada ee ku sabrayana ajriga iyo thawaabka uu leeyahay waxa weeyaan waa inoo dambaysaayo, dee casharka inooguba iman doontaa. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Nucaymin ilmujrimi. Maanta inta badan waaba axaadiistii Imaam Maalik way kaa hor ugu horeeyay, waxaan ahaynba horta saddexaad imakaan aragnay. Nucaym ilmujmir waa Nucaym almujmir. Kolley mujmir waxaa loo yidhi ba walaa dee masjidkii Madiine ayuu cuud iyo waxyaaluu ku shidi jiray, oo dee lafdigan mijmara idankan wax lagu shito waa taa la yidhaha, waa kaa mujmirkaaye masjidka u bukhuurin jiray. Can Nucaym almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ma gelayo almadiinata Madiina almasiixu, Masiixu Dajaal ma gelayo. Kale fitan way noo dambaysaa iyo Masiixu Dajaal, laakiin dee hore aynu Madiine fadligeedii u soo marraynu xadiidka ugu soo maray. Wala daacuunu, daacuunna ma gelayo. Waa rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii, waxyaalihii qeybkuu kaba waramay dee si unuba dhacay, oo markaa Masiixu Dajaalna si axaadiida kuba timi malaa'ig baa dee horena waxbaynu ugaba soo marray, waana inoo dambeeyaane. Abwaabta iyo kadimada laga soo gala Madiine oo dhan markaa fidnadiisu ay jirto malaa'ig baa joogta ka hor joogsanaysa, waa kusoo dhowaan doonaa, bal waa u muuqan doonaa markuu meelo yimaado Madiine aqaladeediio xataa malaa masjidkii oo dee waqtigaa waa yaraaye, laakiin axaadiida qaar bay ku timi hada qasru Muxamedin inuu odhanayo, dee weynida iyo halkuu meelsha kaba muuqanayo si wadciga uu imakaba yahay, waa qasrigii Muxamed kaa weeye, waa laga celinaya halkaasoo. Dee markay gariirtana saynu soo maray dadkii iyada munaafiqiinta ah iyo hadday ku faari jirtay wixii ayaa xaggiisa u cararayo, iyada iska saaraysa markaa tanfi lkhabath, oo waxa weeyaan tanfi khabatha wayansacu dayibuha. Daacuunkuna waa saasoo kale daacuun. Marka daacuunka waa taa aan idhi alwabaa iyo addaacuun. Alwabaa ayaa caam oo daacuunku waa qeyb wabaa ka mide, laakiin xanuun kastoo caama oo intuu isku nooc yahay dadka badanna wada helaa dee wabaa waa la yidhaah. Madiinana kolley wabaa way lahayd, waa taa aynu soo maray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xumadii ay lahayd ee saxaabaduna ay ku xanuunsadeen, Abubakar iyo Cumar iyo Camir Mufahir iyo dadkii kaleba xumad badan ay kuba dhacday. Caaishana inoogaba soo warantay inuu markii dambe Ilaahay baryay in la Ilaahay ka kaxeeyo uu meel kaleba geeyo. Waqtiyo kalena xanuun caami waa ku yimi oo aada loo dhimanayo, horena markaa dikrigiisa ugu soo maray janaa-is iyo laakiin waa daacuunkan bilkhaas bidaat.
Daacuunku ma gelayo oo daacaanka ay tacriifka gaarkaa kuba tacriifiyeen nooc wabaa kaba mida isaga isna waa laga ilaalinayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaaba kuba yimid daacuunku inuu waqsu acdaa'ikum min aljinni way, waa dadka colowgiina, waa dacnigoodii, wareenkoodii, oo iyaduna waa raad bay kuba leeyihin. Maha xanuun dhammaantiya, laakiin waa noocaa daacuunka ah, isagana Madiina Ilaahay waa ka dhowray. Kolleyna laynooma soo naqlin Maka iyo Madiina, allahuma sanada 749-kii oo dhici karta dee sidaa la moodaya inay dad xanuunku meelaha kuba soo helay inay dhexdeedii ku dhindhinteen, una waa waba caam ahaa ilaa Masar ilaa dhulkaa wada gaadhsiisnay, aadna looga dhintay 749-kii. Qolooyinka xawaadida dhigtaana waa kutubtan dee ay marka la eego sanad sanad wuxuu dhigta saa Albidaaya Wanihaaya iyo imka Dahabi taariikhdiisa weyne halkaa ma soo gaadhayso oo kale, laakiin cibarka duyuushiisa way soo gaadhayaan. Kutubta sanadaas inta dhigta waxaasaa dhacay, haddana sanad kale waad ka helaysaan oo dee waa daacuunka waqtigaa dhacaye, bal kaas oo laga yaabaa inuu ka dhowaaday ama dad oo barhkood ay yidhaaheen dee waqtigaasaa wax soo galeen, waxay noqonaysuun dee waa kan iyadna waa Makana waa laga ilaaliyey, bal wax kale lama sheegin. Markaasay yar sheegeen Madiinana waa saas oo kale, waana rasuulka Ilahi mucjisaadkiisii. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidina Ziyaad weeye qaala xadaثna Caasimu waalaxwal qaala xadaثatnii Xafsatu bintu Siriina qaalat, oo Caasim waxa u warantay Xafsa bintu Siriin oo dee Maxamed Ibnu Siiriin iyo walaale qolooyinkii kale walaalo ahayn walaashood weeye, waa haweeney mudnaydna dee kitaabkana bal marka la eego meyd kasta loo maydhayo iyana dee axaadiideeda iyada iyo khaasatan oo ay ka warinaysa Umucadiya iyobaaba dee kayfiyada ugu taamsan ama iyadaaba dee inta badan lagaba qaataa masaa-ishaas laakiin haweeney caalimaday ahayd saynu soo maray, caabidadana caalimadna Xafsa bintu Sirin oo dumarkii taabiciyaadka ahaa dumarkii uguba mudnaa, iyadiyo haweeneyda aan maalinta dhaweyd hayne habeenka dhaweyd Umudarda Suqra oo kale, iyo malaa hadday wax soo raacana Camro bintu Cabdiraxmaan, waa intii dee caalimaadkii ugu mudnaa dumarkii taabiciyaadkaba. Haweeneydaasaa u warantay Caasimo, qaalat waxay tidhi: qaala lii Anas ibnu Malikin, waa Anas ibnu Malik aabahood Siriinna isagaa xoreeyey, mukaataba ahaan buu ku xoreeyey, waayo Siriin waa sabyadihii ugu horeeyey Madiine soo galay oo koley ayuu ka mid ahaa, saade Xumraan iyo Siriin iyo Aslamkii mowla Cumar ibn Alkhadaab iyo markaa Ciraaq lagaba keene, bal isagaa xoreeye. Qaala lii wuxuu igu yihi Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, dee mowlahoodii noqonaya reerka, Yaxya waa Yaxya Ibnu Siiriin. Ruwaaddana ilaa dhowr malaa lix toddoba ayay ka mid yihiin inta ruwaadda ah ee qoyskan kaba mid ee waxwarisa ama axaadiisun leh, oo dee iyada kol saddex walaalo oo midba ka kale ka warinayaana xadiidka way kuba timeen. Yaxya bima maata, muxuu ku dhintay? Macnaa sababtii dhimashadiisu maxay ahayd? Anas baa weydiinaya Xafsa bintu Siriin. Qaalat waxay tihi: min adaacuuni, daacuun oo waxay ahayd sababtii uu ku dhintay, dee daacuunadaa dhacdhacayay waqtiyo soo noqnoqonayay, taas mid kaba mid oo daacuun buu ku dhintay. Qaala markaa wuxuu yidhi qaala rasuulu, Anas baa odhanaya, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: addaacuunu, daacuunku, shahaadatun, wuxuu shahaado u yahay likulli muslimin, oo ruux kastoo muslima, laakiin kollay quyuud bay leedahay noo soo socota. Waa ruuxa muslimka beledkiisii uu ku dhacay, beledkiisii aan ka tegin, saabir ah, isagoo dee waliba sabraya oo garanayo yaqiinsan annahu laa yusiibu ilaa maa kataba allahu lahu, wax Ilaahay u qoray mooye wax kale inaanu helen, waa saabir isagoo taasuu yaqiinsanaa, beledkiisiina kamuu tegin, kaa shahaada uu leeyahay. Xataa lafdiga dee caamka marka la eega xadiidkaasi, ama xadiidkuna waa inoo dambeeya iyo baabbu inoogu keenaya kan kuba xige haddii uu markaa ku dhinto xanuunkii iyo haddii aanu kuba dhiman be, laakiin beledkiisii uu baaqi ku noqdo isagoo saabir oo muxtasiba yaqiintaa leh, shahaada way noqonaya oo shahaado ruuxaasoo kale shahiid buu noqon. Shahaadatun likulli muslimin, ruux kastoo muslima ayuu shahaado u yahay. Amaa cidda kale dee rijsi iyo cadaab ayuu uba yahay ciddaan muslimiinta ahayn. Xadaثnii Abu Caasimi can Maliki can Sumayin can Abi Saalixi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: almabtuun, ruuxa calooshiisa u dhinta, waa xanuun caloosha ka haya uba dhintaa, shahiidun, shahiid weeye. Waana ruuxa dee saabirkee taa kuba dhintaa shahiid weeye. Macnaa ajrigii Maaha shahiid adduunyo oo waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaaye, laakiin ajrigii shahiidku aakhiro leeyahay, waa min shuhadaai alaakhira. Walmadcuunu ka daacuunku asiibayna, eeg, daacuun baa uu dhintay, daacuun baa asiibay, isaguna waa kaa saabirkaee muxtasibkaa, isaguna shahiidun shahiid weeye oo ruuxaasna shahiid weeye. Kolley wixii qeyd ah xadiid baabka dambe ayuu inooguba iman, sharaxuna waa dheeryahay si aan sheegayno. Waa eegta markaa xadiidka baabka dambe baan eegaynaa in fawaaid iyo waxyaalaha ama xikamta halkan la yidhina waa dheeraynayaa, waa eegan doontaan kolley safxaadkii uu iska bateen. Baabu ajri saabiri cala daacuuni wey. Hadda jihaadna waan ku soo maray, dee mabduunkan iyo ruuxa qariiq ah oo kale iyo dee dhowr ruux baynu soo maray, oo taas welibana aimada qaarkood markay tatabuceen saa Suyuudi iyo dee waxoogaa bay gaadhsiiyeen. Kolley manduumo uu leeyahna way jirtaayoo umuuraha uu kagaba hadlo qolooyinkaas imika shuhadada laguba me horta dee waa baxdi uu leeyahy waa jiraa. Inaguna hore markuu xadiidkan aynu soo marray waxyaalo dee wixii kale soo arooray imaamku halkaa uu ku soo arooriyey. Baabu ajri saabiri, kii isagu ku sabrayay, cala daacuuni, daacuunka ajrigiisii ayuu baabkiisii yahay, macnaa ajriga uu helayo waa ruuxii saabirka ahaa. Xadahanaa Isxaaqu qaala akhbaranaa Xabbaanu, kole Isxaaqna waa ina Raahawey, Xabbaanna waa ina Hilaal, waa kaa sheekhuba dhigtay. Xadahanaa Daawuud bnu Abilfuraati qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmara can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam annaha akhbaratu. Caaisha u warantay Yaxya bnu Yacmar oo waxay ugu warantay annahaa sa'alat, inay weydiisay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam can idaacuuni, rasuulka Ilaahay daacuunka inay weydiisay daacuunka. Fa akhbara, wuxuu ugu waramay nabiyullaahi, nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, annahu daacuunku kaana inuu ahaa cadaaban, cadaab, yabcahuhu llahu, Ilaahay ku sallidayo, ku dirayo, calaa man yashaau, ciddii uu doono, oo ciddii uu doonay khalqigiisa ka mida marka macsiyadoodi iyo kufrigoodi iyo dembigoodu bato cadaab uu ku dirayay ayuu ahaa. Oo macnaa dadkii hore oo kale dee waa macsiyo iyo waxani sabab ciqaab adigunbuu ahaa lagu ciqaabayay markii dembigoodii batay, oo reer Bani Israa'iil waqtiyada qaarkood ay macsiyo iyo xumaan la yimaadeen oo lagu sii daayay waa jirtay. Fircoon iyo qowmkiisii kolba iyaduna waqtiyada ay Nebi Muuse rumayn waayeen iyo Nebi Haaruun iyo waxyaala ay kuba yimaadeen, dee ummado kalena way jirtaayo. Waa rijsi iyo cadaab buu ahaa ciddii Ilaahay doono ilaah uu ku sallidayay. Dee wuxuu ugu sallidayeyna waa dembigay geysteen, markaa cadaab buu iyaga u ahaa. Fajacalahu llahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay raxmatan lilmuuminiin. Xanuunkii dee waa baqaayihii baa jira, noocaas ciqaabta loo soo dejiyey baa dee weli ay wax ka harhsan yihiin, haddana cidda mu'miniintae uu kuba dhaco oo dee waa iyaguna had iyo goor waa soo noqnoqdayo dadka muslimiinta dee meelo kala duwan buu had iyo goor asiibaaye. Rabbi wuxuu ugaba dhigay raxmatan lilmu'miniina, naxariis buu mu'miniinta uga dhigay. Iyadoo hadda si axaadiid kale inoogu timi asbaabaha keenaya ama macsiyo iyo xumaanba la sameeyey, ama khaasatan zinadu markay faafto, faaxishadu muuqato, ay waxyaalaha xanuunadan aan hore loo aqoon, dadkii hore aanay aqoone dadka asiibaya iyo isaga iyo ay kaba midyihiin ay jirto, haddana dee ciddii kuba dhacay ina dadkii may wada macsiyo lamay wada imana, wax aamunbaa ku wada yimi inunbaa waxaan samaynayse dadkii mu'miniinta ah oo kuba dhacay oo kuba sabray Ilaahay naxariis buu ugaba dhigay. Xagga marka la eego sheekhu raximah llahu tacala axaadiid kala duwan buu soo naqlinaya oo uu kaba mid yahay xadiidka Ibnu Maaja iyo kolley dee waxyaalo kalea la socdee: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha qadu xataa yuclinuu ilaa fashaa fiihim adaacuunu walawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim. Waa xadiid kale oo ilaa shan qaybood iyabaa la socday. Bal xadiidkana waxa weeyaan kolley sanadkiisa nin buu imaamku tilmaamay, laakiin shawaahid buu leeyahy, ninkana waaba la tawhiiqiyay isagane, oo hadday faaxishadu zinadu ay qoom dhexdooda muuqato ilaa la cadaystaba waaba lagu faanayaa, waa la sheegsheegayaa, ama dee waa wax hadda ay noqotay shay calaniyo ama la cadaysanayo, waxaa dhexdooda ku faafa daacuun iyo xanuuno aan hore u jiri jirin. Waa xanuuno aan berigii hore iyo aslaaftoodii iyo awowyaashoodii dadkii kaba horreeyay aan heli jirin oo la aqoon Ayaa kuba faafa. Axaadiid kalena waa soo naqlinaya. Marka iyadoo ciqaabtaas dee sababba ay taasi u tahay, oo xadiid kalena wuxuu soo naqlinayaa imaamku Imaam Axmed iyo xadiid Caaisha, ummaddu khayr bay ku sugan tahay intaanay dhexdooda ku faafin carruurta awlaadu zina aanay kuba faafin. Dee faafidooda ay faafaysana zinadiibaa faaftay weeye, zinadiibaa taa la cadaystay la daahirsadee, bal matalan taas noqotay. Haddii markaa waladu zina dhexdooda uu ku bato ku faafo, taas waxay u dhow yihiin ama degdegiba Ilaahay ciqaab inuu ku caam yeelo. Dee ciqaabtii xanuunadan bay noqon, waxyaalo kaloo dee iyaga ku yimaaday noqon, maaha ciqaabta inay cadaab lagu soo dejiyo un ay noqoto. Sanadka xadiidkana wuxuu yidhi waa Xasan. Marka axaadiidaasi maxaa kaba imanaya? Ciqaab buu noqdaa bisababi almacsiya, laakiin dadkii mu'miniinta ahaa ee kuba dhacayna dadku macsiyada may wada samayne. Hadiyo goor macsiya ciqaab ah macsiya ka dhalatay hadday timaadana way caam yeeshaaye, ninkasta marka dambe niyadiisii baa lagu soo saaraaye. Ciddii dee mu'miniinta ahayd ee waxaan markaas ay ku asiibtay waxay u noqonaysaa oo naxariistan iyo shahaado. Muxuu fajacalahu Allahu raxmatan lilmu'miniina. Falaysa ma ahni min cabdin addoon yaqacu uu dhacayo oo addaacunu daacuunku uu ku dhacayo ama dee beledkiisii, fayamkusu nagaanaya fii beledii wadankiisii ku nagaanaya, saabiran xaaliga isagoo sabraya. Eeguu nagaaday, muu bixin. Bixitaankaasna maaha dee hadduu leeyahay haddaan ama awood waayeba ama dee isagii leba waxa weeye bixitaan la'aantaas iyo taasoo kale, isagii leba haddii aan baxo waxaan imay heleen, dhibtan igumay dhacdeen, maxaan u bixi waaye, waxyaalaha aan lahayne saabira weeye, isagu ku sabrayo, yaclamu garanayo og annahu lan yusiibahu inaanu helahayn ilaa maa kataba Allahu lahu. Marka hadday daacu yimaado, xanuun caam yimaado, dadkao dhan ma wada mare, in badan baa badbaada. Haddaba isagoo yaqiinsan hadduu ku dhacana in Ilaahay u qoray, haddaanu loo qorinay inaanu kuba dhacayn, taasna yaqiinsan, ilaa oo uu jiro addoon saasi, kaana lahu waxaa u sugnaanaya mithlu ajri shahiidi, ruux shahiida oo dagaalkii gaalada isagoo liiclaahi kalimatillaahi u dagaalamaya lagu dilay ajrigii uu lahaa, ina xukumkii ma laho, waatan la maydhayo lagu tukanaye, ajrigaasoo kale ayaa u sugan oo bal markaa shahiid buu ajrigii yeelanaya. Marka xadiidka waxaa inoogu soo kordhay uun xadiidkaa hore ahaa shahaada likulli muslim buu ahaa, quyuud baa soo korodho. Quyuudani dee waa inuu beledkiisii ku nagaado saabiran yaclamu annahu la yusiibu ilaa maa kataba Allahu lahu. Marka haddii aanu ku nagaano iska cararo, haddii aanu markaa saabirba ahayn oo kale, haddii uu ka shakisan yahay tan oo kale uu leeyahay dee aanu yaqiinsanayn aqoonsanaynna wixii Ilaahay u qorin inay helayaan, wax kale aanay helahayn, dee markaa ajrigan ma yeelanayo. Ruuxii quyuudda lagaba helay awsaafta kuba sifoobay ayuu u noqonayaa ajir shahiid uu noqonayaa. Bal axaadiidii baabka kuba tacalluqsanaydna halkan ayaan waxa weeyaan kagaba baxnay. Waxaanu imaamku yidhi taabacahu Nadru can Daawuud. Dee Xabaan ibnu Hilaal baa Daawuud ibnu Abilfuraat xadiidka kaba warinayay, Nadr ibnu Shumayl baa Daauud ibnu Abilfuraat isna kaba wariye oo markaa ku raacay xagga riwaayadiisaas. Bal waxa weeye uu imaka warinayaba taa weye, Nadr ibnu Shumayl baa isna Daauud kaba wariyey oo markaa ciddii mawsuulisayna ama isagoo mawsuula warisana shaarixa inoo sheegaya. Baaburuqaa bilqur'aani waalmucawidaati, ruqyooyinkiibuu halkan noogaba bilaabaya abwaab xoogaaya. Markaa ruqaana waa jamcu ruqyatin, waa tufidii laysku tufayey, ama qur'aan la aqraya ha noqdo ama dee dikriba haba noqoto iyo dee tacwiidaadkii rasuulka Ilaahayna ruqyooyinkiisa qaarno casharada inoo soo socday inooguba iman doonaane. Bal ruqyooyinka bilqur'aani, qur'aankii, walmucawidaati, mucawidaadkuna qur'aankii bay kaba mid yihiin. Xadiidka lafdigiisana mucawidaad kuba yimi, ee halkanoo mucawidaadkunbuu kuba yimi, laakiin dee faatixadiina way inoo dambaysaayo, waa qur-aankiina waxaa iyada baabkan shaahidkiisu uu ku sugan yahay almucawidaat, qur-aankiina iyagiiba ka mid weeyo. Dee tacwiidkaasi ama waxa weeyaan ruqyadu iyagun kuma koobno, faatixa bay inooba soo socota haddii ala yidhaahe, bal taas buu baabkeedii yahay. Waana min cadfi alkhaasi cala alcaam. Bal shuruudda uu sheekhu raximah llahu tacaala iyo bal waxyaalahaas ruqyada loo shardiyana si fiican buu u dhigtay, marka dambe aan xadiidka dhameeyaan soo naqlin doona biidn illah. Xadathanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamun, wa Hishaam bnu Yuusuf Asancaani weeye, can Macmarin can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha Ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yanfithu ama yanfuthu, macnaa uu tufi jiray calaa nafsihi naftiisa fi lmaradi aladii maata fiiha, xanuunkaa uu kuba dhintay, bilmucawidaati. Dee iyadoo sida kale aanu xanuunsanaynba markaa uu seexanayana tan waa la iman jiray, laakiin markaa uu xanuunsanayo xanuunkaa weliba uu ku wafaaday wuxuu ku tufi jiray mucawidaadka. Waa qul huwa allahu axad, waa taqliibba markaa kuba sugan, iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas baa intuu aqriyo iskuba aqriyo ama gacantiisa ku tufuu jidhkiisa marmarinayay. Falamaa thaqula, markuu cuslaaday ee rasuulka Ilaahay dee gacantiiba uu qaadiba kari waayey, tani ay kuba adkaataan, kuntu waxaan ahaa anfuthu calayhi mid ku tufo oo bihina ay bilmucawidaati, bal fadu kasra iyo dabse mala damadna waa jirtaa. Wa amsaxu waan masaxayay, laakiin biyadihi gacantiisa ayaa nafsahu naftiisa ku masaxaya. Waa amsaxu haddaan mafcuulkeedii nafsahu kaba dhigno oo biyadina oo waxaweya gacantiisaan markaa naftiisa, naftiina badankiisiiba u wadaayay, jasadkiisii ayaan ku masaxayay libarakatiha, barakada ay leedahay daraaddeed. Macnuhu waa maxay? Rasuulka Ilaahay iskuma aqriyi karahaynba uu cuslaaday. Iyadii intay gacantiisa, maha gacanteedii, gacantii rasuulka Ilaahay ay ku tufto ayay gacantiisa jidhkiisa marmarin jirtay. Maxay taa u jeedaa? Dee gacantiisu barakay leedahay aan teedu lahaynoo markaa gacantiisii unbay intay ku tufta marmarinaysay jasadkiisa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruwaadda qaarkood waa amsaxu biyadi nafsi oon damiirkani la socon baa Kushmihan iyo sida shaarixuba soo naqlinayo tiisa kuba sugnayd, bal adigu waa axda ruwaatun oo markaa la yidhaha biyadi nafsihi, naftiisa gacanteed, waa gacantii uu lahaa weye, waa gacantiisii ayaan ku masaxayay libarakatiha. De haddii kale haddii aan taas oy barhkood dee jireenoo biyadihi nafsiyan bedel kaba dhignana waa oo markaa biyadi nafsidaa ay waafaqdeen libarakatiha. Fasa'altu Zuhriya, Macmar baa leh, Zuhri baan weydiiyey oo waxaan idhi: kayfa yanfuthu, seebuu u tufayaayoo ruux macnaa naftigu seebuu noqonayaa waqtige? Dee naftiguna waa nafqigaas afuufitaa ladiifka ama riiq yar ay la socota ama neefunba ah taas. Qaala wuxuu ihi: kaana yanfuthu calaa yadayhi, gacmihiisu horta ku aqriyayuu ku tufayey, uma yamsaxu bihimaa wajahu, markaasuu wejigiisa marinayo. Naftiga wuxuu noqonayaa iyadoo horta markuu aqriyo uu ku tufo gacantiisii, nafqiga ladiifka ama riiqyar ay laba socoto, markaasna haddana jidhkiisii marmariyo. Bal adiga xadiidka ta inoogaba sugan waxa weeyaan saddexan suuradood inuu dee bal waxa weeyaan ay tahay mucawidaadkani waxyaalihii ruqyada dee waxa weeyaan ama lagu dadka laguba tufayey ama ruuxu naftiisiiba uu kuba tufayey ee uu markaa ku aqriyayay inay saddexdan yihiin. Taasna maaha iyagun inay kuba kooban yihiin, way noo soo socotaayo haddii aan la idhaah waxa weeyaan faatixaba way noo soo socotaa. Iyo weliba intaa qur-aanku kuma dhammee, dee asmaada Ilaahay iyo adciyadaas rasuulka Ilaahayna barhkood salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoogaba sugan yihiina, iyadna ruqyadii way noqonaysaa. Imaamkuna raximah llahu tacaala isagoo ijmaac culimo soo naqlinaya ayaa ruqyadu iyadoon islaamka la soo gaadhin ayay ruqyooyinka qaarkood carabi isticmaali jirtay. Barhkood dee shirkigoodiiyo wixiibaaba kuba jiray oo barh baa markaa weliba xanuunada qaarkood ama qaniinyadoo kale iyo reere qaarkood oo dee lagu yaqaanay ama qoyskaas oo dadka wax kaga tufi jiray baa jiray, iyo kuwo kaleo waxyaalo laba iman jiray. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh mar ay yidhaaheen dee ruqyooyin baanu isticmaali jirnay waqtigii jaahiligaanu isticmaali jirnay, sidaad u arkaysaa? Muxuu yihi: icriduu calaya ruqaakum, bal aniga iisoo bandhiga. Waa saxiixa Muslim. Iyagaa yidhi filjaahiliyan taa isticmaali jirnay, ee bal imanka maxaad dee adigu maxaad taa ka qabtaa weeyaan oo imanka maxaad arkaysaayo? Markaasuu yihi: icriduu calaya ruqaakum, bal wixii aad odhoodhan jirteen io bandhiga. Laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun, ruqyada ba'si kuma sugna, oo macnaa shardi maaha qur-aankii ee ruqyada ba'si kuma sugna haddaanay shirki ku sugnayn. Bal matalan qolooyinka Camr bnu Xasmin oo dee kolley habeen dhowna dikrigooda inooguma sugnay intii aan dibi kuba jirnay, ayaa ruqyo marka la eego caqrab oo kale wax qaniina ama qaniinyaday dadka kaga tufi jireenoo markay rasuulka Ilaahay u bandhigeenna ma araa bihi ba'san. Markaas muxuu yidhiba waa xadiid man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfachu, ninka walaalkii isagu wuxuu anfici karaya inuu walaalkii wuxu taro haw taro.
Ruqyadii ha noqoto waa taas. Laakiin bal haddaba arrinka uu imaamku soo naqlinayay ijmaac ahaanna uu soo naqliyey, ruqyadu markay bannaanaanaysa saddex shardi bay leedahay. Shardiga koobaad, an yakuuna bikalaam illaahi tacaala wa biasmaa'i wa sifaatih. Horta dee kalaamkii Ilaahay iyo asmaa'idii iyo sifaaddiisii waa inay noqoto, iyo welibana wabilisaan alcarabiya aw bima yucrafu macnaahu min gayri, luqadii carabeedna ay noqoto, ama hadday luqo kala tahayna wax la garanayo, waa si aan shirki iyo waxyaalahaasi hadalkan uu soo gelin iyo taas inay noqoto. Arrinka kale oo saddexaad, an yactaqida ana ruqyata laa tu'ahiru bidaatiha bal bidaat illah, inuu ruuxu ictiqaadsan yahay ruqyadani inaanay iyadu unta ta'hiirka leh ee wax keenaysa, caafimaad keenaysa, iyadu aanay ahayn, Ilaahay dee ay tahay dee ta'hiirkani idankii iyo iraadadii iyo mashiicadii ay tani ay wax kuba tarayso. Bal markaa taasoo kale ayay waxa weeye oo shuruuddaas ay la ictibaarinaya dee, laakiin waa taa aan arkayno xadiidka Muslim iyo inay ka acamsan tahay dee qur-aankii iyo bal dee umuurahan ma'huurkiiba ay kaba acamsan tahay, laakiin bal waxaan leenahay waa qur-aankii iyo waxyaalaha ma'huurka ayaa badan iyo qur-aankii, ama ha noqoto mucawidaadkan aan hayno, faatixada inoo dambeysa, ayad kursidii iyo bal qur-aankii kaleba dee wada ruqyadaasunba weeye. Dee kuwana waa kuwa iyagu marka horeba mansuud naskii kuba yimi inay ruqyo yihiin ay kuba yimaadeenba weeye. Adkaartii iyaguna ama asmaa Ilaahi iyo baryadii ay kuba sugnaydna, taasna waa ruqyadii. Bal kolley sharaxa iyada halkana way idiin dheer tahay, waa eegan doontaan hadallada dheer ee kaba soo naqlinayo ayimada. Waxaa kaba mida Qurdubi kaba soo naqlinayo. Dee waxa weeyaan bal dee aad ba u dheeraydo, maan wada makansan maanta sharaxyadan ee inuu ruqyooyinka saddex qaybood kaba dhigo, wixii ahluljaahiliya ay isku tufi jireen een macnihiisa la garanayn, kaasi aslan waa laga dheeraanaya, waayo ama shirki buu noqon ama wax shirki keenaya. Hadday kalaamkii Ilaahay tahay ama asmaadii tahayna waa kii banaanaa. Weliba hadduu ma'huur yahay kalaamka Ilahay, dee waxyaalaha naqligu uu kuba yimina dee waa tasii sunnaaba noqonaysa. Ama waxyaalo kale hadduu yahay oo kale biasmaai khayr illaahi tahay, waxay leedahay waa wax iyagana lagaba dheeraanayo, layskaba daynayo. Bal kolley nuqul badan baa jirta eegta. Baaburuqa bifaatixati alkitaab, wuxuu baabaysan yahay ruqyadii faatixada kitaabka wax lagu aqriyayey ee lagu tufayey dee ruux xanuunsanayaba. Wayudkaru can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, Ibnu Cabaasna waa laga soo naqliyey arrinkan ah ruqya bifaatixati alkitaab, isagoo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba warinaya. Waxaa jirta in xadiidku markuu mucallaq iyo waa mucallaq, wayudkaru can Ibni Cabaasin. Qaacido guud bay culimmadu dee sheegaanoo ah waxyaalaha Bukhaari raximah llahu tacaala mucallaqeenu sanadkoodii sheegin, ama saxaabigun ha ku gaabsado ama in dhexdaba haba bilaabo saxaabiga cid kale ha sii raaciyo, ama macaa saxaabigii intuu xadfo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisa ha soo qaatee, haddii siiqata jasmin uu ku wariyo, siiqata jasmi ujeedadu waa qaala rasuululahi, dakara Ibnu Cabaas nimanka isagoo yidhaaha qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam iyo waxyaalahaas, waxa weeye waa ciddan kolba uu ku joogsaday xadiidkaasi waa ka suganyay, mucalaqaadkiisi waa taa waa ay tasxiixiyaan. Laakiin hadday siiqata tamriid tahay, yudkaru iyo yurwa iyo bal matalan waxyaalaha warada iyo siiqata tamriid waxay keenaysaa tadciifo iyaga markaa waxa weeye dee markaa shardigiisii taasi ma aha. Ama bal haddii la yidhaaho daciif, walow kitaabkan markii lagu soo arooriya aanay dacfi nihaaye gaadho ahayn, haddaanu isagu dee meel aynu kuba soo maray in salaadoo laa yutadawacu limaamu fii makaanihi walam yasixa uu ka dabageeyey, taasi oo kale aanay ahayn, xoog way leedahay, laakiin kolleyda waa nooc tadciif bay tahay. Taasi waa tii bay ahayd. Maanta halkan shay qariibaa yimi. Xadiidkan wayudkaru can Ibni Cabaasin uu yidhi waa xadiid Bukhaari in uu wariyey, waana ka baabka ka dambeeyaba inoogu iman doona, baab ka dambeeya. Siqadna waa siqa tamriid. Kolleyna in Xaafid Alciraaqi oo sheekha Xaafid Ibnu Xajara wuxuu arrimaha kaga jawaabay meel kaloo iyadna salaad ku jirto sidan ahayd way jirtay, salaad kuma jirtay. Waxa weeye taas markuu xadiidka aanu siiqadiisii soo naqlin, lafdigiisii soo naqlina, macna uu kuba soo naqliyo, markaasoo kale iyadana siiqada tamriidka waa la yimaada. Xadiidka inoo soo socdaana Ibnu Cabaas wuxuu kaba waramay uun Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisii ayuu kaba warami doonaa, iyo mid ka mid oo faatixatulkitaab kuba aqriyay ee inuu isagoo dee faatixada nafteeda rasuulka Ilaahay warintiisa xadiidkiisa inoo soo socda kumay jirin. Adigu bal markuu xadiidka macna ku wariyay meel kaloo salaadna horta waan xusuusnay, bal waxa weeye waa dee la odhanaya siqa tamriid taasaa keenay. Hadduu xadiidkii ikhtisaariyo macna uu kuba warinayo, iyada nafteeda siqata tamriid waa ku wariyay isagoo xadiidku sugan yahay. Xadaثnي محamed بن بشhاar قال xadaثna gundar قال xadaثna شhucbaة can abi bshri wa jacfar can abi lmutawakil. Waa tii aynu casharkii ka horeeyey inooguma sugnayd baabkii dee waxa weeye dawaa lmabtuun. Can abi saciidin alkhudriyi radia allahu canhu ana naasa dad min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka ilaahi kaga mida ayaa atow yimi calaa xayin, reer bay u yimaadeen min axyaa alcarab. Way socdeenoo dee dad bay ahayn safara hawl u socda rasuulka Ilaahay uba diray. Habeenkii baa u galay iyagoo reer carbeed oo meel degan, waa reer dhan oo meel degan ayay u yimaadeenoo soo martiyeen. Falam yaqruuhum, may martigelin reerkii, way ka seexdeen, qoladii may martigelin. Fa baynamaa hum kadalika, iyadoo xaaladu ay taa tahay, saxaabadii halkaa lagu iloobay sodomeeyena way ahaayeen, in laga wada seexday reerkii ay ka seexdeen oo ay sooriyeyn waayeen, xaalku taa yahay, id waqtigaa ludiqa waxaa la qaniinay sayidu ulaaika, reerkan ninkii odaygoodaba ahaa, sayidkoodii iyo odaygoodii baa la qaniinay. Iyagiibaa wax kale isku dayo, way de wixii ay ku yaqaaneen ee dadka la qaniinay ay ku daweyn jireenoo tiina waxbay u tari weyday. Halkan uu baaxaadegaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen intay u yimaadeen: hal macakum, sayidka iyagii waa la qaniinaye, hal macakum min dawaa'in aw raaqin, wax dawo oo lagu daweeyo taa ma haysaan, aw raaqin ama sacid ku tufta oo ruqyo taqaana markaa ruuxa caynkaasa lagu tufo, raaqi waa shaksiga. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inakum lam taqruuna, dee nabaydaan martigelin, wala nafcalu, markaa kol hadaydaa naga seexateen oo na martigelin weydeen idinkoo reerkaa dhana, wala nafcalu, arrinkaa ma yeelayno, idinkuma tufayno oo ruqyadii, xataa tajcaluu lana juclan, ilaa ujrana siisaan, ilaa ujro iyo mushqaayadna siisaan jucli, taas anagu idima yeelin. Ninkiina waa besti. Fajacaluu lahum, waxay u yeeleen qadiican min ashaa, waa xayn iyo qayb adhiya, ilaa dee waa intii malaa tiradoodii inay ilaa 30 neef. Fajacala, mid baa tegey, waa Abu Saciide, fajacala wuxuu bilaabay yaqra'u biummi lqur'aani, ninkii hadda waana kaas inuu ku aqriyayo faatixadii, wayajmacu waanu ururinayay busaaqahu, markaa uu faatixada aqriyo candhuftiisa intuu ururiyo ayuu yadfilu ama yadfulu waa ku tufay. Fabara, ninkii unbaaba noqday si wax dabar laga furay, markiiba waa bogsaday. Faatow bisha, iyaguna shardigii way oofiyeenoo adhigii bay keeneen oy la yimaadeen. Faqaaluu, dhexdoodii bay iyagu is yidhaaheen: laa naakhudu, dee adhigii iyagii uma daynayaan ee inay qaybsadaan oo ay kuba intifaacaan oo ay markaa qaybsadaan, walow dee raaqigii leeyahay, laakiin waa baabkaa dee suxbo wanaaggii imaka taas bay iyagii ka joogsadeen oo yidhahen: laa naakhudu, ma qaadanayno, xataa nasala nabiya sala allahu caleyh wasalam, ilaa waxaan samaynay inuu bannaan yahay in kale aan kala hubsanno oon rasuulka Ilaahay weydiino. Fasaaluuhu, way weydiiyeen. Fadaxika, rasuulka Ilaahay baa qoslo, waqaala wuxuu ihi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Waa kii raaqiya baa annaha ruqyatun, faatixadu waa ruqyo, laakiin inay ruqyo tahay maxaa ku ogeysiiyey? Xaggeed ka ogaatay? Yaa ku baray inay ruqyo tahay? Khuduuha, qaata, waa shiyaahi, wadribu lii bisami, ana igu dara qaybta. Rasuulka Ilahi baa yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka Ibnu Cabaasna oo shuruud uba dhigtayna way noo soo socotaa, laakiin hadda xadiidkan baabu maa yucdaa fi ruqyati bifaatixati alkitaab ayaynu hore u soo marray, kitaab lijaare ayaan kuba soo marray, sharaxiisna inoo horeeye. Bal Ibnulqayim buu halkan kaba soo noqonaya, wuxuu leeyahay haddii dee kalaamka iyo hadallada qaarkood khawaas iyo manaafic uu yeeshay kalaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaad u malaynay gaar ahaana faatixada kitaabka qur-aanka iyo kutubtii kaleba wax lamidi aanay kuba soo degin, waayo macaanidii kitaabka oo dhan bay kulansanaysaa. Dee markaa si duuduuban la eego, Suyuudi baa kitaabkiisan la yidhaha Cuquud Uljumaan, dee alfiyadaba ah ee balaaqada ee talkhiiska kuba nadmiyey sharax, waa marka ugu dambeysay baraacat liqtidaac, maaha baraacat listihlaalka ee baraacada kaba hadlayaba, baraacat ayuu dee faatixadu soo qaataa matee kuba soo qaataayo, markaasuu isna tiriyaa sida umuuraha ay dee macaanidii qur-aanka kuba dhan.
Hadday tahay umuurihii ictiqaad, hadday tahay macaadka ka warkiisii, hadday umuurihii shareecadii ay tahay iyo cibaadaadkiiyo ta ama sulugtii oo kaba cabiray adigu, iyo hadday qisastii tahay iyo intii wixii qur-aanka dee isagoo mufasala ku yimi faatixadiibuu kuba urursan yahay. Waa san, waa tan uu imaka halkan Ibnuqayimna oo macaanidii kitaabka o dhan bay kulansato. Usuushii asmaadii Ilaahay waa tan Allah iyo Araxmaan iyo Araxiim iyo Rabbi ay ku wada sugan yihiin, ihbaat lmacaad, maaliki yowm iddiin, dikri tawxiidi waliftiqaar ilaa rab, iyaaka nacbudu iyo taas oo kale, iyo aliftiqaar ila rab fi alab wa iyaaka nastaciin, iyo ducada wixii uguba badnaayo alhidaaya ila siraad almustaqiim, oo taasna wuxuu leeyahay kulansanaysa kamaal macrifati wa tawxiidi iyo cibaadadiisa iyo bal umuuro kala duwan, asnaaftii khalqigo ay wada kulansatayoo dee kuwii loo nicmeeyo ancamta calayhim kuwaa laba yidhi, iyo kuwan loo cadhooday maqduubun caleyhi, iyo kuwa daaliga ah, mid xaqii garto ogaan uga leexday iyo mid xaqii garasho la-aanba dee ugaba tegay, iyo umuurahaasoo dhan iyo waxyaalo kala duwan oo taskiyadii nafsiga ay kaba mid, intaasoo dhan bay kulansato. Tan baa deeta macnaha weyn uba keentay iyo ruqyada. Bal xadiidkan aan cashar kusoo xidhayno, baabu shuruudi fi ruqyati bifaatixati alkitaab, waa xadiidkeenii unbuu la mid yahay, waa dee xadiidkaasoo kale uun markaa waan laqbaynayna shuruuddii bal matalan lagu shuruutamayeyba oo ruuxii wax lagu aqriyayey lagula shuruutamayay ruqyada bifaatixati alkitaab. Xadaثna Saydan bnu Mudaaribin Abu Muxamedin Ilbaahiliyu qaala xadaثna Abu Macsharin. Adigu waxa weeye waa nin Basri ayuu leeyahay oo Abu Xaatim iyo qolooyin kaleba ay xoogeeyeen. Abu Macsharin Albasriyu wahuwa saduuqun, waa Abu Macsharkan Yuusuf ibnu Yaziid Albaraau, ra-du way shidan tahay. Barana nisbadu waa nisbatu ilaa baryal sihaam weeye, leebabka qoritaankeedii maha Bara ibnu Caazib yaa kuwii fududa ee tan Albaraa waa xirfadii iyo nisbadii ilaa baryal sihaam. Qaala wuxuu yihi markaa xadathanii Cubaydullahi bnu Lakhnas Abu Malikin can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin. Waqti insha Allah laga yaabaa markaa cashirka ka dambeeyaan tarjamada qaarkood aan kusoo yar laabano. Can ibni Cabaasin ana nafaran insha Allah ana nafaran min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay jamaaco kaba mida, mara waxay mareen bimaain, meel biyaa, ceel biyoo la degan yahayoo fiihim dadkaa degan dhexdooda uu ku sugan yahay ladiiqun, ruux la qaniinay, aw saliimun. Saliimna waa ruux la qaniinay uun, laakiin waa baab tafaa'ul bay ula iman jireenoo inta badan dee qaniinyada maski iyo waxyaalahaas hadday qaniinta lagama kaco, waa lagu dhintaa. Haddaba iyagoo tafaa'ulanaya ruuxan inuu kaba kaco ayay saliim ugu magacaabeen. Waa ladiiqi, waa saliim, waa kii ka badbaaday, waa badbaadadii oo waa filasho uun, taasoo waa wixii laga filanayay wax didkii uga magacaabeen tafaa'ul daraaddeede, laakiin ladiiq buu la mid yahay saliim. Facarada lahum rajulu min ahli lmaa, nin dadkii ceelkaa dadkii deganaaye biyahaas ayaa nin kaba mida iyagii u banbaxo u yimi, faqaala wuxuu yihi: hal fiikum min raaqin, cid wax ku tufta oo ruqyo taqaanaa ma idinku jirtaa? Ina filmaai, ceelka waxa ku sugan, waa halkan waa dadkii deganaa un dee ceelkaa korkii meel biyo ka dhow yihin bay deganaayeen, rajula nin ladiiqan ah la qaniinay, aw saliima, nin dee isagu ah ladiiq ama saliim waa isla miduun. Fandalaqa rajulu minhum, nin iyagii ka mid ahaabaa tegay oo raacay, faqara'a bifaatixati alkitaabi, faatixadii kitaabku aqriyay calaa shaain, laakiin waa shardi de, waa saa aynu soo maray, shaana waa jamcu shaatin weeyaane, waa in dee aribu kula shuruutamay iyagii ay bixiyaan, iyagiina dee wax abaal kumay lahaynoo waa nimankii kaba seexday ayay ahaayeenoo taasuu ku aqriyay calaa shaain, waa shardigii. Waa dee taa horena waa ka aynu xadiidka horeba kuba soo maray, xadiidka Abu Saciide. Sii bay noqotay. Fa jaaa bishaai ilaa asxaabi, isagoo arigii wada ayuu dee ninkiina uu bogsaday, asxaabtiisii ula yimi, uu kaba tegey. Fakarihuu dalika, arrinkii bay naceen. Wa qaaluu waxay idhahdeen: akhadta calaa kitaabillahi ajran, kitaabka Ilaahay baad ujro iyo mushqaayad ku qaadatay. Xataa qadimuu lmadiinata, wixii lama qaybsan may kala qaadan ilaa ay Madiine yimaadeen. Faqaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allahi, akhada calaa kitaabillaahi ajran, kitaabkii Ilaahay buu ujro kusoo qaatay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina axaqa maa akhadtum caleyhi ajran, waxaa ujro ku qaataan waxa ugu mudanba kitaabullahi, kitaabka Ilahi wey. Koley tafsiirkiisu iyo sharaxiisu hore ayaynu uguba soo maray, bal wixii dee taa kaba duwan ee ah bal matalan ujradan lagu qaadanayo macalinimadiiyo taasna malaa waan kaba soo hadalay. Haddii axaadiidan kan la sinayn ay yimaadeen oo keenayay inaan laba qaadana, bal dee siyaalaha jamcintoodiiyo taas ee imika maxalu shaahidku waa faatixadu Inay ruqyo tahay, waana kaa rasuulka ilaah yihi: wamaa adraaka anaha ruqya. Baabu ruqyat alcayni. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا, وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى.